Saacadaha markaa soo aadan leh, ha noqdaan 5ta saac soo aadan leh, 10ka saac soo aadan leh, 24 hourska soo aadan leh, tan iyo markay ka bilaabanaysa muuqaalkan ama intii muuqaalkan aan ku jiro, warkii ugu weynaa ee caawa ee suuqa kale iibsiga ayaa soo bixi doona ee ku aadan dhankan kooxda Liverpool. Liverpool markaan waa tashatay, ha ku hadlin waaye. Nin walba nasiibka annaga iyo ummadda, qof kastaba gurigiisa agtiisa waa inuu dhufays ka galaa waaye, sababtoo raggan manaxa ma soo jeestayaal weyn waaye. Waxay diyaar u yihiin in adinka eedi dhibaateeyaan. Intaa keliya markaa ma ahane, maxaa Liverpool kaaga wadaa newska ugu dambeeyay? Weliba meeshaan yani war iska caadiya oo Twitterkii meelaha ma ahan. Waxaa caddeeyey ama sheegay Fabrizio Romano. Warkaana waa u farxaa taageerayaasha kooxda Liverpool. Sababaha ugu weyn ee warkaan farxad u yahay ayaan kuu qeexi doonaa, waana kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Zinedine Ismaaciil Zidane ama Susu Ismaaciil Zidane suu dhahabataaga beel ha dhahee ayaa si sax ayuu u garab istaagay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Laba ciyaartoy waaweyn ah oo kooxda Real Madrid ayay masti tahay in la iibiyo, kuwaasoo ka ciyaaray khadka dhexe. Talow waa kuwa sukuwe yihiin? Intaa kaliya ma ahane, Harry Kane iyo Marcus Rashford labadaba waa underrated players waaye. Maxay igana qabanayaan oo maxaase kaaga wadaa? Intaa kaliya ma ahane, shoog kale oo weyn ayaa dhici doono ama afduub ayaa dhici doono suuqa kale iibsiga. Tani markuu furmin lahaa hadda dhowr afduub ayaa dhicaysay, khaasatan xitaa suuqa hore xitaa oo easy marka la qaadanayo afduubyo waaweyn dhacayay. Spurs miyaa laga yaabaa marka in la afduubto iyagoo aan weli kasoo qabsan tii Eze? Ayaa laga yaabaa dhibaato kale marka inay la kulmaan. Intaa kaliya ma ahee, waxaan kaloo muuqaalkan kugu sheegi doonaa Barcelona iyo sidoo kale daaficii kooxda Spurs ayaa iidan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Intaada seexan kaala daawo newska ugu dambeeya. Markaa runtii kubadda cagta wax su-aala kuma weydiin doono, waa xilli dambe waay. Keliya waxaa iisoo qortaa haddii muuqaalkan hadda aad daawanaysid, taaga bella waa soo jeeda un iisoo qor. Marka waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan dib u bilaawno, sabeelo, waxaan ku bilaabaynaa muuqaalkeena ninkii ah marka runtii Harry Kane ayaan ku bilaabaynaa. Harry Kane waa underrated player waay. Mudana macaamil, ma la socotaa ninkan ay leeyihiin Harry Kane waayihiisa inuu ciyaaray 762 kulan ayuu ciyaaray Harry Kane? Harry Kane 523 gool ayuu waayihiisa u dhaliyay. Harry Kane 121 gool ayuu Harry Kane caawiyey. Laba Bundesliga ayuu Harry Kane ku guuleystay, German Cup iyo German Super Cup. Mararka qaar footballka inaa saa u fiirsa ayuu ciilka adduunyada uu kugu dilaya. Footballka weji malaha markuu leeyahay aamin brother, waayo uusan footballka weji ku lahayn. Harry Kane 720, 762 kulan, adii 800 oo game wax ku dhow ayuu ciyaaray ninka yeelina Harry Kane. Harry Kane 800 oo kulan markuu dheelayo ama 700 oo kulan markuu dheelay, Harry Kane wuxuu dhaliyay 523 gool ayuu Harry Kane dhaliyay. 121 goolna Harry Kane waa caawiyey. Isku dar goolashiisa waa 640 iyo something gool ayuu ku lug leeyahay ninka ay leeyahay Harry Kane. Nin intaa dhan sameeyey miyay kula tahay ninkan inta koob uu haysto? Ma fiirna, saddex koob bisoo ninkan qaaday. 600 iyo something gool oo ninkan ku lug leeyahay, saddex koob ninkan ku qaaday, afar koob waay, laba German Super Cup, maya, laba Bundesliga ah, hal German Super Cup iyo sidoo kale markaan German Cup. Imagine, 600 iyo something gool aan wataa, wax ku dhow oo goolle caamil isku dara ah aan wataa, iyo 40 something aan wataa. Haye, afar koobna waa qaaday oo weliba hal koob weyn hataa uu ku jiro marka laga tago horyaalka Bundesliga. Footballka waa kaasa. Halka ciyaartoy qaar oo fara badan leh qaar kamida ma dheelaanba. Cabdalla halka kamida daqadaha uu ciyaaray waa boqol iyo something daqiiqo ayuu City u dheelayay. Kii ka tagaa City goolayaha saddexaad Cabdalla halka waa taqaaniin, Ederson ma ahayn, muxuu magaciisa uga maqan yahay? Cabdalla halka u bixiyay, laakiin waa taqaaniin, dad badan mataaga beel ku xir way ogyihiin. Muxuu boqol iyo dhowr, 115 daqiiqa miya camal u dheelay? Waa sadhan minute intaasoo koob wata, halka ninkaana saa uu yahay. Footballka ayaa nooca markaa ah. Footballka marna waa kula jira, marna waa kaa jira. Wuxuu ku guuleystay laba European Golden Boot, saddex Bundesliga ah marka la joogo top scoreka. Sidoo kale player of the season iyo Bundesliga ka noqday. Gerd Muller ku guuleystay World Cup iyo wuxuu ka noqday goal top scoraha World Cup markaa runtii. By the way, Harry Kane taa waay. Inta keli ma ahane, waxyaabaha caawa cajabta badnaa waxay ahayd xulka Swiss ayaa markaa runtii dhaliyay Switzerland. Granit Xhaka xigtiisa waaye, afar gool miya ay ku badiyeen. Okay, Granit Xhaka, Manzambi oo laba gool ah iyo sidoo kale ninkii Vargas ah dhaliyay. So marka intaan uma socono, hambali horta xulka Swiss maadaama afar gool ku badiyeen, saaxiibayaalow, red card ayay kooxda kale ay qaateen, xul kale ay qaateen. Taas la micnaa ah World Cup-kii hadda tagay ee 2022 dhammaantiisa afar red card ayaa ka baxday, halka midkan already asagoo hadda dhowr kulan dheelay, kulmada koowaad la marooya, already afar red card ayaa lasii maraya. Marka waxaa leeyahay mid kamid ah oo World Cup-yadii ugu naarnaarka badnaa waay.
Ayay markaa runtii xogtaan leedahay. Intaa kaliya ma ahane, Marcus Rashford ayaa asagana fiirin doonaa. Asagana waa underrated player waaye. 138 gool ayuu u dhaliyay kooxda Manchester United waayihiisa, 60 gool waa caawiyey, halka Barcelona uu muddo yar uu ku sugnaana 14 gool u dhaliyay, 11 gool waa caawiyey. Aston Villa afar gool ayuu markaa runta u dhaliyay, halka shan gool usoo caawiyey, halka xulka Englandna 19 gool u dhaliyay, afar goolna waa caawiyey. Ninkan wuxuu kusoo guulaystay Europa League, La Liga, laba FA Cup, Super Cup, the Hispana iyo sidoo kale tartanka Liga Cupka iyo Community Shield ayuu ninkan ku guuleystay. Sidoo kale European top scorer ayuu mar runtii markaa u noqday. Sidoo kale Manchester United Player of the Year ayuu markaa runtii uu mar uu ka noqday. Rashi asagana waa nin kaloo markaa runtii aada u weyn waaye. Spurs haddaan ka warramee, Spurs hadda waxay xaqiijiyeen inay qaateen Senesi, Robertson iyo sidoo kale Van Dijk oo asagana ah daafac imtixaana. Asagana wuxuu soo shaabahaa Van de Ven oo soo shaabahaa sanadkan. Spurs waa shidan tahay already. Wararka waxay leeyihiin Tonali, Palhinha iyo sidoo kale Savinho, saddexdana wadada ay markaa runtii kusoo jiraan. Hal mar Tonali yani iyo Haki Hijaag afduub ayaa socda waayadaa dambe. Barcelona ayaa Gordon afduubatay, waxay ka afduubatay kooxda Bayern Munich. Liverpool ayaa waxay soo afduubatay Hugo Ekitike. The Blues Chelsea ayaa Newcastle ka soo afduubatay Pedro Porro, no, João Pedro. Yaa kaloo ka tegaya? Qaar badanoo waxaa jira hadda maskaxdeeda ka maqan oo okay. Newcastlena waxaa laga qaatay wiilkii ahaa yariiska ahaa Hebelow Munoz aa laga qaatay. Tonelina iyo Tottenham iyo Arsenal halkan sheekaa ku duugan. Maxay tahay sheekada meeshan ku duugan? Eze ayaa qarka u saarnaa inuu ku biiro kooxda Spurs, isagoo ku biiri rabo. Maxaa dhacay? Waay Mikel Arteta u yeeray, yuu aaday markaan kooxda Arsenal. Intaad sheego kaftan amraysaa, laakiin sidaas Arteta ugu wacay, sidaasoo kooxda ugu biiray ninkan. Spurs dhulkaa la wareegtay. Spurs hadda maalmaha dambe dhan waxay gorgorinayaan Tonali, meel fiican u marayaa. Newcastle iyaga waa heshiiyeen inay ku dhawaaqaan oo lagu kala baxay dhowr mar. Fabrizio soo dhigay soo maaha. Arsenal ayaa jub aa kusoo biirtay. Waxaa leeyahay afduub ayaa dhici karaya. Waxaa laga yaabaa mar walbana GB haddaad tusaale kale Real iyo Barca ma sheegin, labada waaweynka waa iskhilaaf, laakiin kuwan kale ma aho. Koox kasta kooxda ka weynta waa ka dulqaada ciyaartooyga. Tottenham iyo Liverpool, Liverpool. Arsenal iyo Tottenham, Arsenal. Manchester City, Arsenal, Manchester City. Arsenal iyo Liverpool, Liverpool. Chelsea iyo Manchester, Manchester. Yani badanaa kooxaha saas wax u qiimeeya inta badan ciyaartooyda. Benjamin Sesko wuxuu diiday Newcastle, wuxuu aaday Manchester United. Gyökeres wuxuu u jaakiray Manchester United, maadaama Ruben Amorim markaas macallin uu ahaa wallahi oo macalinkiisa hore Sporting waa balaa balaa waraayuu suu yaray waa macalinka anma dhalo dhah intuu aaday. Marka badanaa ciyaartooyga marka kooxda ku biirahay laba wuxuu qiimeeyaa: kow, ciyaartooygan maslaxadiisa horta meeshan ma ku jirtaa? Kow, first one way oo boos meela. Laba, wuxuu ka fikiraa kooxda xaaladda noocee ku jirtaa. Manchester maxaa loo kala cararaa season hore? Tartan Euro kuma jirin. Chelsea hadda midaa ku dhacay fiirsada, Chelsea Conference League ugu yartaa kuma jiraan. Mar kastaba kooxda waxay u dagaalamaan koobab waaweyn waay, ciyaartooydana mar kasta halkaas ay fiirinayaan. So marka maskaxdeedu waxay ii sheegaysaa in laga yaabo in laga dulqaado markaan kooxdan ay leeyihiin markaan Spurs. Waayahay, marka Ilaahay markaa runtii waa ku roon yahay waana kaaroon yahay. Sheekada marka halkaa maraysa waxayna keentaan dhinacan markaa runtiina keena. Sameer waxaa leeyahay kooxda AC Milan waxay qar ku saaran inay qaataan ama doonistooda ay sii xoojinayaan Gonzalo markaa runtii Ramos, weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain. Real Madrid waxay ka fikirayaan inay iib weyn markaa runtii ay sameeyaan, oo iibkay sameynayaan maxay tahay? Qadaxa ay rabaan inay ku cunaan Tchouameni ama Valverde in la cunaa laga yaabaa, laakiin warkan waa fake, sababtoo ah Real qadaxa iyaga oo omonba. Marka macquul maha labadan udub dhexaad kooxda in marna markaa runtii la iibiyo. Kooxda Manchester United waxay wadahadal fiican kula jiraan kooxda West Ham, waxay ka rabaan Summerfield. Summerfield laftirkiisa wuxuu u caddeeyey inuu ogol yahay inuu weliba si degdeg ugu biiro kooxda Manchester United. The Blues Chelsea waxay si dhow ula socdaan Lucas Bergvall, ciyaartooyga kooxda Tottenham, kaasoo hamuun u qabo inuu mar uun kasoo barmoos halkan uu ku biiro koox weyn oo ah sida The Blues Chelsea oo kale. Gary Neville wuxuu sheegay, wuxuu yidhi doodii u dhexeysay Jude Bellingham iyo sidoo kale Morgan Gibbs White, okay, no, Morgan Rogers, wuxuu yidhi khalas way soo dhamaatay. Yidhi Jude waxaan ku tilmaamaya inuu yahay ciyaaryahanka ugu sarreeya ee booska dhiilkaaga. Yidhi Nick Woltemade wuxuu ka tegi karaa gebi ahaanba kooxda Newcastle, asagoo koox kale baada goobi doono. Waxay leeyihiin ninkan yani khasaare ayuu nageli ayay leeyihiin Newcastle, wax kan ku dhex jiro malaha ayay markaa runtii leeyihiin.
Zinedine Zidane wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale xulka Portugal, maadaama wiilkiisa hore uu yahay Zinedine Ismail Zidane. Zidane wuxuu yidhi dhibaatada weyn ee Portugal haysta ma ahan Cristiano Ronaldo ama da'diisa. Wuxuu sheegayaa in ciyaartoyda Portugiiska aysan u dagaalamaynin kooxda sida markaan xululkooda marka ay u dheelayaan ma qurux badnu yiri, halka kooxooga ay aada u fiican yihiin. Wuxuu yidhi qadaxa kubad badan ayay haystaan inta ugu badan leh, laakiin hal fursad ma abuuri karaan yiri oo halisa. Haddii Ronaldo 10 fursad la sii lahaa oo yani uu dhammaan u khasaari lahay, marka dhibaatada xaggiisa ayay ka jirtaa ayaa leeyahay. Laakiin hadda ninkaas wax fursada muusan helin, dhibaatada xaggiisa ma aha ayuu leeyahay, oo meel kale ayay taalaa dhibaatada ninka ay leeyahay markaa runtii Zidane. Okay. Sidoo kalena saaxiibyaalow, inta marka sheekada mareysana Arsenal waxay fiirinayaan saaxiibyaalow, maadaama ay soo boqdeen kooxda Newcastle ninkii ahaa Gabriel Martinelli. Waa dhegeysan doonaan haddii dalabkoodu ilaa 70 milyan u gaaraya, way ku qasban yihiin marka inay iska iibiyaan oo arrinkaa ay ku gaadaan kooxda markaa runtii Newcastle. Zlatan Ibrahimovic wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Cristiano, no fucking way. Waxaa la dhahay way aad Messi u jeceshahay ayay su-aasha ahayd. Wuxuu dhahay Messi wuxuu leeyahay hibo dabiici ah oo mid gaar ah weliba. Sidoo kale waxyaaba garoonka sameynaya waxay u muuqdaan kuwo fudud, inkastoo dadka banaanka jooga ay aad u sameyn karin oo weliba ay tahay mid aad u adag mid ah. Zidane wuxuu si fudud ku yiri Messi waa ciyaaryahan aan qof kale la mid ahayn ayuu leeyahay, isaga waa markaa runtii duni kale ayuu leeyahay Zlatan markaa Ibrahimovic. Michael Olise, Florentino Perez waxaa leeyahay wuxuu sheegay inuu ninkan u hamuun qabo, yacni Florentino Perez waxaa leeyahay hamuunku u qabo Olise mid aad u weyn waaye. Waxaa leeyahay kadib World Cup marka laga soo laabto hal mar ayuu isku dayi doonaa, isku daygan wuxuu noqon doonaa leeyahay midka ugu weyn ee ka nixi doona mucaaradka, taasoo u badan lacag aad u badan in la gudbin doono. Haddii ay aqbalaan waa kaasa, haddii diidaan waa kaasa kolley. Marka wax walba saxbiyaal waxay kusoo fulaan kooxda mar walba sheegaa badan dhanka xoogaa Olise mar walba ma fududa, sababta wax kale ma saxbiyaalow kooxdii aan ogoleen inay wiilkooga markaa runtii ka takhalusaan. Barcelona waxay xiiseynayaan Micky van de Ven, waxaana leeyahay waa markay ugu dhowda hadda inay iibin karaan kooxda Tottenham, yani xidiga Romero haystaan John Hawilo Paul maa laha koo iyaga u maqnaa hadda 50 something million kusoo qaateen ka iyo Romero haddii dhilan okay way. Marka waxaa leeyahay Van de Ven ninka caga uu kusii joogaya ma lahan Liverpool iyo sidoo kale meelaha kale ayuu dayn karaa si markaa uu kooxdiisa markaa runta cusub u horumaray ayaa leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda Barcelona ayaa wiilkan si dhaba markaa runta u doonaysa. Arsenal waxay dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Leicester City si ay u helaan Jeremy Monga oo ah 16 jir. Arsenal shaxda waa fahantay, 16 jir waaye, akademiyada dib loogu celin haddii la rabo ama League Cup-ka waxaa soo dheelano. Marka yar timaha u daba yihiin waay. Okay, aabihiisaa soo wacay, lacag iskool laga rabaa, ilmaha caanahooda laga rabaa, wiilka hooyadiisa soo dirtay kan camal waa baahan yahay, gaal gaal dhal camal oo kugu dheelaa markaa. Sidoo kalena sabiil Arsenal weli suuqooga waa midka ugu weyn waaye. Waxaa leeyahay sidoo kale waxay runtii kusii jiraan wadahadalka Christos Tzolis mid la kusii jiro asagana haye. Sidoo kalena bartilmaameedka ugu weyn waxaa leeyahay waa Morgan Rogers, kadaa ku sheegay waa Rogers, isagana waa rabaa. Marka taataa waaye Arsenal warkooda markaa runtii waa cad yahay. Kobbie Mainoo wuxuu si weyn ugu mahadceliyay Michael Carrick, wuxuu leeyahay wuxuu i siiyey runtii kalsooni weyn, kooxda ayuu si toos igu soo daray, hadafkeygana wuxuu ahaa niyadda ayuu dhisay, haddana wuxuu iga caawiyay inaan horumar ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Kobbie Mainoo. Danilo, daafici hore kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Juve, wuxuu yidhi Neymar joogitaankiisa markaa runtii waxay cabsi gelinaysaa kuwa naga soo horjeeda, laakiin mar kale ayuu Neymar seegi doonaa. Saxbiyaal mogtiin Neymar kulanka haddana Haiti wuu seegi doonaa markaan. Marka Neymar JR doonka raxriif aad uu ninka u ilaalinayo, wuxuu rabaa meelaha baraka malaya markay soo gaarto inuu isticmaalo Neymar JR Junior da Silva, haddana groupka inuu ku mashquulo mar kale kadib Morocco, haddana Haiti ayuu seegi doonaa Neymar JR Junior da Silva. Waxaa leeyahay saxbiyaalow dhanka Messi aabihiisa xoogaa buuq yara ka taagan. Aabaha Messi waxaa leeyahay xanuun ayuu markaa run dareemaya. Messi aabihiis markaa runtii waa xanuunsan yahay. Inuu hooyada Ronaldo si loo arko, hooyadii Messi ma loo arko, maxaa niyo? Waa su-aal isweydiin mudan waa what's going on? Hooyada Ronaldo maalin daan waa aragnaa, Messi hooyadiis aba asaga intuu aad intee aad Messi jidkaa laga soo helay yeelkiise. Hadda waxaa leeyahay saxbiyaalow Messi waxaa leeyahay saxbiyaalow aabihiisa aad ayuu markaa runtii u xanuunsan yahay. Sidoo kalena saxbiyaalow xulkii ahaa South Africa 16 sano kadib ayay World Cupka gool ka dhaliyeen. Okay, Teboho Mokoena mid ay leeyihiin ayaa dhaliyay goolka markaa runtii, weliba wuxuu u dabaaldegay qaabkan alaabtii Cristiano Ronaldo kale masaan ayuu Ronaldo ninka kaliya ah ala yaabo wax wal suguu keenay, alaab derbiga la fuulayo keenay, alaab saanta u keenay, warniyo ninka suuna waa keenay.
Tan saan oo kale haddaa maqasho hebel social media saameyn uu ku leeyahay, meel kala fiirin, waa ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Midda kalena, saaxiibayaalow, kooxahan South Africa ah, yani xulkan South Africa, maxaa saan loogu nacay? Ghanese kaa dhihin, Nigerian kaa dhihin, Burundi, wura Afrikaanto idin xulkan aad ay u kacsan yihiin. Cid kasta way caynaysaa xulkan, gaara allaa ku rido, waa laga soo horjeedaa. Waxay taagan yihiin haddii Fircoon ay dheelayaan iyo South Africa, Fircoon la jirna ay leeyihiin. South Africa wiilal badan halkaas nooga dhinta, wecelo wecelo kala jirin waa gaalo, gaalo kala jirin waa South Africa. Hooyadii cun nacallaa idin dhalay, gaalo gaalo kala jirin waa. Wiilal Soomaaliyeed oo fara badan ayaa idinku tabaynaa. South Africa wadamada ugu necban adduunyada waa asaga iyo Uganda. Uganda ma maqashay? War South Africa, Uganda, Uganda la jira aniga, waxaa la jira South Africa la jira aniga. Uganda ciilka u qabo bis walantaa wallahi. Uganda xarashka u haayo waa isweydiinaysaa taaga bela waxay ku sameeyeen, waxay ku sameeyeen weligood. War waxay u sameeyeen qof wadan wuxuu weligiis ku sameeyeen u sameeyeen Ugandas. Nac Allah idin dhal leh, hay xasuusin kuwaas niyow. Marka shaydaan iyo Uganda, shaydaan la jira aniga taa marka taa waay. Sidoo kale sabeelow, xulka Morocco waa xul aad u cajab badan leh waaye. Oo waaye markaan muxuu waaye markaan uu ku cajab badan yahay sabeelow? Xulka Morocco 52 kulan uu ciyaaray tartamada dhan, 50 kulan ka mid ah ama waa badinay ama rajo galay, laba kali ayuu lumiyay. Ka hor Morocco waa Afrikaan, waa iska dhahnaa ma ahane, siduu sheegay Ashraf Hakimi sax waaye, waa Brazilsha Africa waa Morocco. Nin dheelaya tahay taataa waay. Warkii ugu weynaa waa kana marka waa cusub yahay warkan, kan waa ku taagsana marka meel fiican aan geystay, ma jeedo qaybta dambe aan geystay, waa marka ay sugaysan iyaan diamond waay. Fabrizio Romano wuxuu yiri Liverpool waxay dirtay, mar haddaa maqashay kooxdaas dalab ay dirtay, warkeeda waa caadi ah, macnaha way rabtaa iyo waa la socdaan iyo waa in waxaas taas waa joogay, laakiin kooxdan dalab ay direen haddii la dhaho cidigaas 88% waxay soo qaadanaysaa. Dalab ay direen waa laga diiday, mid kale ay u direen waa laga diiday, already here we go ka xogtano. Yaan hore waxay u qaateen Victor Munoz, Maxamed Salah baxay, Yan Diomande maalinkaa kaysataan waa hor Liverpool Diaz u joogo, argax hadda argax dhan ma joogo, cunug Ingiriiska ma iska baashaale. Yan Diomandekaas ay dhala waay. Xogta waxay leedahay Fabrizio wuxuu yidhi 100 milyan oo dalab ayay gudbiyeen kooxda Liverpool, laakiin waa lagu soo diiday dalabka Liverpool. Marka waxaa la yidhi qiyaastii lacag 120 milyan meelahaas keena la sax. Warniyo Yan Diomandkan 120 milyan joog hadda loo soo baxshay, 120 milyan u qaadanay. Toni Fernandes ma lahaa kii West Ham asagana haddana kii 98 milyan. Wallahi lacag waa qiimo beesh, lacag qiimo ma laha. 120 milyan lahaa Liverpool. Hadda Liverpool 110 milyan hadda ku daraan, 10 kale dhahan bonus waay, sure soo qaadanaya. Sababta waa sababta hadda markaa muuqaalka sameyn aan ku dhaha waaye 24 hours kasoo aadanne, 10 hours kasoo aadanne, wax walbaa dhici karaa, shock ayaa dhici karaa. Waa sababta markaa runtii ku lahay waay. Saxibtida qaaliga, mahadsantihiin. Muuqaalka like saaro, share laha, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhan. Mahadsantihiin saaxiibkin Taaga Beel.